Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne, khudbadaadaan su-aala kaa weydiinaa, billah calaykum, halkaan soo istaag.
Xildhibaan Geelle, su-aal ma jirto maanta, waa
Gudoomiye, hadday aftuub tahay waa aamusaya.
Raalli.
Waxaan caddaynayaa inaan Waxaan caddaynayaa inaan
Xasiloonida inoo ilaaliya. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliya xasiloonida.
Waxaan Gudoomiye, wax yar.
Inoo ilaaliya.
Waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaanno fara ku tirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan. Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa.
Mudane, malihid hadal, malihid mudane.
Waa aamusaysaa.
Mudane, hadalka malihid, su'aal baad weydiisay.
Dhegayso. Waad aamus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa ujeeddaa isagoo baarlamaanka cararaya, ninkaasaa u cararaya oo hal kelmad in la weydiiye aan ogoleen. Wuxuu rabaa in baarlamaan 300 iyo xoogaa oo Soomaaliya inuu hogaamiyo baa hami noocaasaa ku jira. Ma maqli jirtay geeljiruhu ninka ay ariga kala quustaan bay geela u dirsadaan? Heer arday waa macallinkiisi baa leeyahy. Heeruu koobi ka gaaray xataa okiyaalihi Xasan Sheekh Maxamuud cadcaddaa uu xiran jiray maanta waa soo qaatay. Karbaash baa caawa isaga u qoraya. Waxaa la yaab leh, Soomaaliya markhaanti ka ahaada, reer ba'ayow yaa kula baa layidhi. Khariiradda Netanyahu la tusayo Garowa afkeeda ah ilaa Banka Qow oo magaalada Boosaaso dusheeda ah. Qodobkaas isagana iyo nimanka wuxuu Netanyahu tari karo baa kuu dul istaagayaa. Nin shalayba kabaha gacmaha ku qaatay oo sidii la okeetay u cararayey oo orodkii la okeetay isagoo 30 sano qaran sheeganaya, meel kasta ay ku jirto waxbaa baallaha iga yaacday. Maanta isagoo Ilaahay dagaalkiis shalay dagaal bil'aadan buu ku fashilmay. Ma dagaalka Ilaahay haddii inuu xamili karay in kale bal aan aragna. Iyagana waa dul istaagaya. Waayo, waxaan ku dul istaagayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta waa ujeedda baarlamaanka suuga cararay. Su'aal baarlamaanka Puntland ay weydiiyaan waxaa u dambeysay maalintii mikrofoonka uu gurigiisa la aaday. Maantana mikrofoonka halkaa ugu xirnaa waa la cararayo, xataa wiilkiis ka ahaa ilaaladiisaa garaacay wiilkiina isagoo ku qaylinaya, "War aniga mikrofoonka iyo ninkaan iga siiya." Baya Allah mikrofoonka ula cararay looga soo qaaday. Wuu soo istaagay baarlamaanka, waa sharci dejintii dhammayd ee Puntland. Halka su'aale la weydiin lahaa wuxuu rabaa intuu Xasan Sheekh Maxamuud meeg halkaa uga qaato, weliba isagoo koobiyeenaya oo iska dhigdhigaya oo sidiisa u labisanaya oo sidiisa u seexanaya oo sariirta Xasan u taaloo kale raba inuu dhigto buu markuu baarlamaanka soo dul istaagay. In bal Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, qodobkaas si fiican u dhegeysta. Wuxuu sheegay in Puntland burcadbadeed uu ku biiray Xasan. Wuxuu kaloo sheegay in Xasan uu Puntland ciidamo ka qortay, weliba deega kuwa kale Leelkasaha iyo ma uusa sheegin oo afkiisa uu ka ilaaliyay Mayasay, anigu ma aqaan, iyo Cali Saleebaanka iyo nimanka Warsangeliga ee qabiilada kale ma uusa sheegin. Xoogaa ciidamada federaalka hadda qorqoranaya, laakiin saddexda uu sheegay waa saddexda Maxamuud Saleebaan. Wuxuu sheegay in si kasta uu Xasan Puntland faragelin ugu hayo. Waxaa dhimaneed keliya inuu dhaho dhagoosha oo Xasan isagoo saaran baan ugu yimi, naagtayda oo isagoo Xasan saaran yahay baan ugu yimi keliya dhimana. Oo haddaaba intaa Xasan ku eedaysay, maxaad ugu meesha ka qabanaysaa? Warkayga si fiican u dhegeyso. Askari kasta oo Puntland jooga waa askari muwaadin Soomaali ah weeye. Puntland State of Somalia waa kuu sheegay, waa kuugu celinayaa. Si kasta Isaaq u taageer, si kasta iyaga isaga dhaadhici, laakiin afkaaga ma soo mari karo Soomaaliya ka go'ay, ma soo mari karo. Maalintaasaad bah Dhulbaanta Soomaali ka go'ay noqonaysaa. Askari kasta oo Puntland maanta ku dayacanna halkan fariin waxaa uga dirayaa inuu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ka tirsan yahay inuu si bareera ugu biiro, si gunnadiisa iyo mishaarkiisa. Ciidamada ugu dhibka yar Puntland oo shacabka Puntland halkan dhan iga dhegaysanaya waa ciidamada federaalka mishaarka ka qaata wey. Kuwa ugu gaajaysan ee maalin kasta isdilaya, ee meel kasta isku haysta, ee Qardho boobaya, ee Carmo boobaya, ee Boosaaso boobaya, ee Gaalkacyo boobaya, Garowe boobaya, waa ciidanka waxaan qofkan soo tababaray wey. Qofkan waxa uu tababaray oo khayr leh maba arkaysidba. Wuxuu sheegay burcadbadeeda Xasan Sheekh baa burcadbadeed Puntland, Xasan Sheekh baa burcadbadeed. War nimanka markabka ina shirqood saaran, ninka Cali Jibraahiil, miyaysan niman Cismaan Maxamuuda oo weliba uusan laba bah Dhulbahantaa ku jirin? Cismaan Maxamuud soocan miyaysan ahayn nimanka markabka haysta? Marka niman Cismaan Maxamuuda baa Xasan Sheekh Maxamuud lacag ku siiyey inay badda galaan oo markab soo qabsadaan. Adoo isla Cismaan Maxamuud ah, adaa markabka saami ku leh, markabka adaa saami ku leh. Markabka kaloo nimanka askarta iyo Cali Saleeba, kuwaana waa askar. Markabka ina shirqoo saaran oo shidaalka wada Kuwan kale ee markabka kale iyaguna haysta ee Cali Saleebaanka, iyaguna waa askar wey. Waxa badda u yaacaya waa ciidamadii Puntland oo gaajooday wey. Ma ogolid in marka waxaasoo dhan boorsku qaris wey. Waxaad diidaysaa in lagu weydiiyo, war dadka reer Puntland dagaal bay galeen, maxaabiistii Daacish baad gadatay. Anaa kuu sheegay, maxaabiistii waa iibsatay. Xataa maxaabiistaani ma geyn in lagu xukumo xabsi daa'in ee waxay geeyeen ninka intuu ka yimi Marooka ka yimi ama Sacuudi Carabi ka yimi ama Kuwait ka yimi ama Baraaziil ka yimi ama meel kale ka yimi oo u yimi dadka reer Puntland inuu hilbahooda cuno baad intaad qabatay baad sii daysay adoo cidna kala tashan. Kuwii Itoobiyaanka baa Etoobiya hub uga bedelatay. Iyaga keliya Itoobiyaanka maa sii dayne. Ninka waxaa tahay hadda dowladdiisii iibsatay 59 wiil oo beesha Ogaadeen u dhashay, ninka Etoobiya ka gatay baa tahay. Waxaa islaa owel ninka keliya Maxamuud Saleebaana oo ficilka guracan oo tolka nimanka tolka ah maalin kasta lagu sameeyo oo lagaba dhigtaba khayraadka Puntland inay Ogaadeenku ay ka mid yihiin. Madaxweyne aan gadan ma jiro. Cadda Muusaa soo gatay, Faroolaa gatay, Gaas baa gatay, hadda waa kanaa kii kaloo gadanaya. Nin aan gadan oo madaxweyne ah ma jiro. Khayraadka Puntland bayba ku jirtaa in qofku markay Puntland gaajooto, hub iyo rasaas u baahato, in 30meeye 40meeye Ogaadeen in la gato. Ninka keliya waxaas lahaa Siciid Cabdullaahi Deni waddada ka leexanayo oo ah maanta waddadii buu isaguna dhex taagaya. Waa ninka sheegay intuu baarlamaanka Puntland soo hor istaagay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maandeedkii baa ka dhammaaday. Inta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyo oo dastuurka ah inuu Xasan qof iyo cod isagu walwalaaqanayo, inuu Xasan iisheeg Soomaaliya uu god ku riday, intaba isaga ah. Hadda baarlamaanka Puntland wuxuu rabaa in wiigga dambe ay fadhiistaan oo qodobka in madaxweyne, qodobka 79 oo dhigaya in madaxweynaha Puntland laba jeer uu madaxweyne noqdo, in meesha laga saaro. Siyaasiyiintii Guuleys Barre ugu horreeyay uga digaya afka siyaasiyiinta iyo beesha reerkaa degan. Anoo kugula hadlay waxaan ku leeyahay beesha Nugaal degan ama Ciise Maxamuud, kursi la'aan iyo Puntland la'aan, triibka waxay doorteen Puntland la'aan. Qodobka caawa ku seexo, meel ku qoro. Adiguna waxaa doorataa kursi la'aan dooro oo waxaad tidhahdaa kan haddaanan sii dayn Puntland waa burburinaya, si aad isku go'aan u noqotaanoo Soomaaliyo dhanna isha idinkaga daawato. Kii tol leh siyaasiyiinta inay rag yihiin, inay haween yihiin, inay laa walaa yihiin, inay dad iska hadlay yihiin, in dad boqortooyo Boqor Cismaan laa inay yidhaahdeen, inay adoo bah Dhulbahantaa boqor kaa dhigi karaan. Bal ha la ogaadee, dastuurka intaa furto, bal qodobkaa meesha ka saar. Waa la isbaran doonaa. Dadka reer Puntland dhanna markhaanti bay ka noqonayaan. Meesha Puntland la dhaho dastuur ma jiro, dowlad ma jirto, baarlamaan ma jiro, ciidan ma jiro, kala dambeyn ma jirto. Qof kasta oo Puntland hantidiisa kala bixi kara oo meel Ilaahay uu ku og yahay ama Ilaahay uga dhow yahay uu aadi kara ha aado. Meeshaan gacan ma hurayso. Meeshaan ninkan way ku duldumaysaa. Sababtaa dadka maxaa kala saara? Sharcigaa kala saara. Dadka maxaa kala saara? Nidaamkaa kala saara. Maba ahaba Xasanka uu maanta caayayo oo uu ajande ka dhigayo oo uu baarlamaan ka hor caayayo, waa kii iyadoo nin Daarado meeshuu ku fadhiyo codka siiyey. Annagoo Ciise Maxamuuda ma aanu siin. Qof Cumar Maxamuuda cod intuu qaaday Xasan Sheekh uma geyn, mid Dhulbaantaa uma geyn, mid Warsangeliya uma geyn, mid iisha Mareexaana ma samayn, mid Ugaadeena ma samayn, mid Leelkasaa ma samayn. Isagii sameeyey baa haddana nala soo taagan Xasan baa xun. Maya, Xasan orod adiga iyo naagtaada hayda wase aad, annaga keliya noo bannee. Shacabka Puntlandna dhammaan meel kasta ay joogaan Xasan bayba la jiraanba. Asagaa waa kan Xamar buu hagaajinayaa, deegaankiisi buu hagaajinayaa. Shalay guryihi aad ku eedeynaysay guddoomiyahagii Geedi waa kan baa hadlay, codkiisa dhegeysa Geedi waa kaas.
Dhulkii dawladdu ay lahayd waxaan rabnaa inaan u soo jeesanno, banneenno hantidii dawladda, guryaha la degan yahay oo dawladdu iska lahayd. Waxaan rabnaa maanta inaan uga faa'idaysto jaaniskan. Nabadoonnadii waa fadhiyaan, waxgaradkii iyo cuqaashan.
Haye, maxaa maqlaysaa? Dhulka dowladda isaga baxa. Yaa weeye qofka Puntland degan oo dhul dowladeed degan? Laakiin dhulkii shacabkaa loo socdaa. Markaa ku leeyahay macallin waa ardaygiisa, waa kaas ookiyaalaha uu xiran yahay Siciid Cabdullaahi Deni. Noloshii ookiyaalo cad ma xiran. Waa dadka beelowga ah oo diiday in beentiisa indhaha laga fahmo. Ookiyaalo madoobu waxaan ahayn ma xirto. Maanta ookiyaalo cad buu xirnaa. Disaynka Xasan Sheekh buu ka soo koobiyey. Hadda waxaa laga yaabaa inuu raadinayo inuu wiigan isaguna waraysi uu bixiyo sida Xasan Sheekh oo kale. Kastuumayaasha Dubay buu ookiyaalaha ka doontay. Ookiyaalaha sida uu xiran yahay buu Dubay u aaday si uu Xasan Sheekh u koobiyeeyo. Markaa ku leeyahay arday waa macalinka. Marka 5 milyan oo qof oo reer Puntland ah oo culimo leh oo waxgarad leh oo cuqaal leh oo cid kasta leh ma lagu wadi karaa?
Copy min qudratillaah. Ma waxaa lagu wadi karaa in aad koobiyeysid oo nin kayrka ah? Maada adigu dadkaad caqli u hayn, maada ajanda u hayn, maada xal u hayn, waxba uma haysid. Waxaa dhiman keliya kastuumayaasha xashiiska xirto, sariirta gurigiisa u gogosho, inaad u gogoshato. Kolleyba dhagooshaaduna labada xaasoo xashiish mid bay koobiyeysaa iyo teebay koobiyeysaa. Ma Maama Sahray koobiyeysaa mise Maama Qaman bay koobiyeysaa? Kolleyba maalmaha dhow taasna waa la ogaan doonaa. Saa family dhan waxba ku dhex jirin baa tihiin oo dadka reer Puntland un canshuurtooda. Waxaa la ii sheegay maalin dhaweto, waataa maqlaysa, kii Lugatoor wuxuu leeyahay iyo kii kale oo wasiirkii cadaaladda oo isagana wuxuu leeyahay meeshu meelay nagu dulduntaa rabtaan. Markhaati allaad ka ahayd. Puntland waa cambuulo carab saaran wey. Qasam bi ayaat, waa cambuulo carab saaran wey. Waa meeshay maanta ugu jilicsan tahay Puntland maanta maraysaa. Keliya waxay u baahan tahay nin ragga mucaaradka ah inay intay hal go'aan yeeshaan, hal hogaamiye yeeshaan, hal nin oo go'aamada isagoo dhan loo daba fadhiisto, inay dhammaan mucaaradka Puntland baa ninkaa xoogaa nafis siinaya maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa cambuulo carab saaran. Marka qasam bi ayaa wax laada keliya u baahan tahay meeshaan. Wax nafa ciidan u dagaalamaya ma haysto. Ciidamada dhammaan qaar uu khiyaamay, qaar uu dhaawacyadooda ii sheeg ee bahdilay, qaar uu ballamay uga baxay weeye. Qof maanta bah Dhulbahanta u dhimanayana ma jirto. Marka mucaaradku inay arrimahan ajandayaal dhab ah intay ka soo saaraan, tallaabo cadna ay ninkan ka qaadaan ma ahe. Ninkaani naf ku hartay male, waa abeeso. Abeesadu markay dhimato uma dhowaan karto, wax is leedahay weli waa noosha. Qodobka Mulaaxo, boqolaal fiideo oo dambe ay dhiman ka dhergi maayo isaga, sababto waa wada dhiiqo, waa wada boog. Meeshaa qabata su baarlamaanka uga cararayo baa ka daacada. Bal ninkaana wuxuu rabaa ummadda Soomaaliya inuu hogaamiyo. Ilaahay baa kugu dhaari, bal kan oo ka waran sida Xashiikh baarlamaanka Soomaaliya hortegay ka waran, waaba ooyi lahaabe. Maalin kasta microphone buu la cararaya oo laga soo dhigaya isaga. Qodobkiisa halkaasa kaga gudbaya. Aniga lama yaabani nimankan Talaabiib aaday, lama yaabani nimankan Qudus la yidhi safaarad ka furta, nimankan ummadda Islaamka ah oo geyiga oo dunidatan ku nool dhiiqada iyo burushkan xaar kale kula wareegay. Anigu lamama yaabani, sababtoo ah haddaad beerato moos, moos baa kuu soo baxaya. Haddaad beerato qarana, qara kuu soo baxayo. Nimankan ilaa awowayaashood kafac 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 baa Isaaq weligii gaal jeclaa. Anuu isaga lama yaabani. Marka wuxuu rabaa ha jeclaado. Waxaan la yaabana kuwa deegaankooda la sheeganayo oo ninka Dhulbaantaha iyo tolkooda u xoog weyn, oo ku Warsangeliga u xoog weyn, oo Daaroodka u xoog weyn, oo dhulkoodii la sheeganayo. Meesha la dhaho waa Garowa afkeeda, hotel la dhaho Hotel Cabduun dhabarkiisa weeye iyo banka qow. Weli haddana xogtii faafinaya oo warar qoraya oo taageeraya oo qiiroonaya. Maqiil baa waxaan ka dhigan karnaa marka. Xataa nin baa isaga iskii wax u raaca, Isaaq u raacay asxan. Adigu at least baa iska Netanyahu u raacdo. Adigu maad war doqontaa intaad diri lahayd biir ma adiguba duusho, ma adigu intaad nin noqoto waxa aan ninkan ku taageeraysid oo aan ku rabin ee shalay Siyaad Barre dartii Soomaali uga baxay, ee shalay Laasacaanoo dadkii la oketa ku laayey, ee maanta dhulkaaga sheeganaya, inta aad dabageli lahayd doqon yahay, ma adiguba Talaabiib iyo Qudus aado haddaad oo cuqdadaada caddaysato oo waxa aad tabanayso iyo waxa aad diidayso Soomaali intaa gogol u dhigato, ma halkaas adiguba soo istaagto oo tiraahdid waxaan Xasan Sheikh wado isaga iyo qoyskiisa iyo xaafaddiisa iyo abgaalkiisa iyo malabaarigiisa iyo hawiyihiisa ha ku koobnaato. Aniguna tallaabadaas noocaasaan qaaday. Hadda kadib Soomaaliya ay ogaada, anigu isma dirina, waa la i diray ma oran kartid. Laakiin nin dadkaagi laayay oo adiga aan ku rabin inaad gondhob u noqoto, meeshaad Isaaq ku caydo mid Majeerteen uu kaaga soo baxo, adiga aad gondhob noqoto la isticmaalayo, adiga aad horgal. Shalay maxaa Dhulbaantay Warsangeli ku caayays markuu iyaga la socday? Sooma ahan gondhob baa ta, sooma ahan cuqdad baad qabtaa. Maanta adiga yaa kaa cuqdad badan? Maa cuqdadaada caddaysato. Waxaa shalay ninkaan adeerkaaga ku caayaysay baad maanta samaynaysaa. Waa soo istaagi taqaanaa, waxaad sheegan kartaa Sool, waxaad dhihi kartaa maamul ma aha, Waqooyi Bari maamul ma aha. Af lagu dhaho waad leedahay, laakiin af lagu dhaho waryaa hooy cirow Aniga ha sheegan dhulkayga iyo deegaankayga ma lihid, kartidaa ma lihid. Kan Ciro la dhahana waa mid mulaaxaha ka caqli xun, waa kii baarlamaanka ku dhex dagaalamayey Somaliland, ku dhex dagaalamayey Waqooyi Galbeed. Kanina waa mid kale oo nacasa. Labadooda tolkooda ay xoog weyihiin iyo deegaankooda, cid kale ay xoog weyihiin iyo caqli kale oo ku dhex jira iyo garasho kale oo Soomaali ay ku soo kordhinayaan midna ma jirto. Laakiin anugu maba leeyahay baniba kan shalay kabaha gacmaha ku qaatay oo waxbaa baallaha iga yaacay oo hantidii laga furtay oo wiilal yaryar oo daraawiisha oo aan dhibbowa soo gelinba Ilaahay garabkooda ku jiro, waxay hanti 30 sano aruurinayeen intay ka qaateen ilay birteed, qaar kabaha gacmaha ay gashanayeen, gaari lalaya oo laga booday. Saraakiishii ugu waaweyneyd oo dagaalka waxaa laga qabtay guuto maaha oo horin maaha, waxaa la qabtay ciidan waxaa halkaa ku baaba'ay dhowr kuna baa wax la dilo iyo wax la qabto iyo wax fakada iyo wax Ilaahay hadda laleeyahay laga dhig. Marka shalay bili aadan baa saa kuu galay, waad iska celin weyday. Dagaal Ilaahay baad maanta waxaad xaydanaysaa, kaa waxaa ka hesho aniga waxba hayga siin. Laakiin intaad Netanyahu soo kaxaysato xabad miyaa soo ridi kartaa? Waa may. Isagu lafkiisu wuu ka ogyahay dhulkaan inaad joogin, wuu ka ogyahay shalay inaad ka carartay. Hadda ka hor waraysi la weydiiyey wuxuu sheegay in heshiisyadiin uu ku degdegay. Aduu iska baxso, awoogaa baa weligii gaala baxsan jiray, wuxuu ku tari karaa ha ku taro, waxa uu kuu samayn karo oo wanaaga ha kuu sameeyo. Adiga dagaalkan adiga iyo Ilaahay meeshuu kaala dhaco waa arki doonaa. Kolleyba anigu kii shalay ku cayrsanaya baa ahay, kii afkaa garaacaya baa ahay, kaa Soomaali uga baxday baa ahay, kii weligii kaa adkaa baan ahay, kaa gaala haddaa soo kaxaysataa xataa af ka garaaci jiray baa ahay. Anaana kuu sheegay. Laakiin kan doqonta ah iyo kuwan commentiga kaala caytamaya oo iska dhigaya inay Hawiye cuqdad u qabaan ama iska dhigaya inay Hawiye ka gadoodsan yihiin, waxba kuma tari karaan. Waxay ku tari karaan ma jirto. Habeenka xalay tegay yes, commenti ku dhiglayaal, commentiga waa kugu caawin karaa, commentiga bes waa kugu caawin karaa, iyo shareta iyo like-ta waa kugu caawin karaa, waa isku caawin kartaa idinkoo iska dhigay rag awood leh. Laakiin labadiina waxaa tihiin ma jirto. Labadiinaba idinkaa Soomaali maanta ugu liita. Waataa Xamar waa dhismaysaa, au waalateen. Xamar baasaboorkiinaa ku xiran, Xamar noloshaadaa ku xiran, Xamar mustaqbalkaagaa ku xiran, Xamar aayahaaga iyo kan carruurtaadaa ku xiran. Maalin kastana halkaasaa been la soo taaganta: khayraad baan haystaa, waxaasaan haystaa, heshiisyaan geli karaa. Cid kula hadashana male. Tallaabo kastoo qaadaysa Xamar bay kaaga xiranta. Xamartaas intaad cadaawad u walaaqayso oo Yuhuud raacayso oo qashin raacayso oo balaayo dhan raacayso, iyaduna waa dhismaysa. Shalay meel kasta abasii bay ahayd oo aan baabuurta, maanta meel kastana waa waddo, meel kastana dabaqyaa ka dhismaya, meel kastana kii u caroodana uma oga, kii taageerana uma oga. Shidan aba shidan, biilna kuma socdo ninka jooga, koronta kuma socoto, gurigiisu joogaa, gurigiisu hagaajisanaya. Adiguna gurigaaga hagaajiso. Laakiin beriyay dhicin adoo ilkaha afka ku wada Soomaalinimada inaad Xamar soo istaagto, yaysan dhicin. Intaa keliya kaaga digaya, ha kula sii fogaato dagaalka Ilaahay. Kan Soomaaliyeed ha kula sii fogaado, ha soo jilcin, ha soo jilcin. Anuu intaa keliya ku leeyahay, ha soo jilcin, ha soo jilcin oo halka aad taaganta ha ka soo dhaqaaqin. Kuwaan doqonta ana anaa ceshanaya, anigu doqonteeda waa ceshan karaa. Mulaaxo iyo inta la aragtida ah iyo inta doqomada ah iyo inta iisheeg nacasta ayee maantayto laleeyahay dee laabtaba u sii daa Isaaq leeyahay, anigu waa ceshan karaa, doqonteeda waa ka adka. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaa ku kulmi.